Fursad intee le'eg ayaad u haysan kartaa inaad ku guuleysato doorashada madaxtinimo ee dalkaaga haddii doorashada aad qabanayso ay u dhaxayso adiga oo madaxweynaha ah, saaxiibka iyo nin xabsi ku jira? Waa su'aal ee kasii fikir jawaabteeda. Tunisia waxaa maanta waxaada loo dareeray doorashada madaxtinimo iyadoo uusan jirin mucaarad xooggan oo kasoo horjeeda madaxweynaha talada haya hadda, Qays Saciid, oo la saadaalinayo inuu mar kale si fudud ugu guuleysan karo doorashada. Qays Saciid oo ah khabiir dhanka dastuurka ayaa ka takhalusay dhammaan xisbiyadii xoogganaa ee ka jiray Tunis, sida Al-Nahda iyo shakhsiyaadkii mucaaradka ahaa muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilku hayay. Doorashada waxaa ku tartamaya keliya saddex musharax oo kale ah madaxweyne Qays Saciid oo 66 jir ah, Suhayr oo 59 jir ah iyo Cayaashi Samaal oo 47 jir ah kuna jira xabsi. Tirada codbixiyaasha ee isdiiwaan geliyey ayaa dhan 9,753,217 qof, kuwaas oo ka codeyn doona ilaa 5,000 oo goobood inta u dhexeysa 8da ilaa 18ka ee waqtiga maxalliga ah. Dalku waxa uu galay jahwareer siyaasadeed tan iyo sanadkii 2021ka, xilligaas oo madaxweyne Qays Saciid uu bilaabay inuu soo saaro awaamiir ka dhan ah hay'adaha garsoorka iyo baarlamaanka, taasoo ugu dambeyntii keentay inuu kala diro baarlamaanka, sidoo kalena isbeddel weyn ku sameeya dastuurka. Koobka Human Rights Watch ayaa tilmaamaya in in ka badan 170 qof la xiray arrimo siyaasadeed awgeed.